Diintaad khalad ka sheegaysaa lagu leeyahay. Adiga diinta waxba iskuma haysataan, shaqsiyaad weeye dadka aad leedahay waxaan aad samaynaysid waa khalad aad igu samaynaysa ama aad halkan ku qortay. Marka shaqsiyaadka waa lagaa leexinaya, diintaa lagugu jihaynaya si lagugu abuuro bulsho badan oo ku neceb, dhiiggaagna loo xalaashado. Waxaa lagugu aadinaya, lagu dhihi maayo Ibn Katiir baad wax ka sheegtay ama Dabari tafsiirkiisa halkaa wuu khalday baati lagu dhihi maayo, diintaa lagu dhahaya. Leanna tafsiir Ibn Katiir iyo Ibnu Dabari waa shakhsiyaad. Shakhsiyaad wax ka sheegto, dadka dad badan oo caqli leh ku jira oo dhahaya dee shaqsigu wuu khaldami karaa. So marka ma la rabo hadafka saxda ahaa waxaa laga leexinaya ama perceptionkii saxda ahaa baa la bedelaya. Waxaa lagugu aadinayaa mid aan maxaa waxaa aragtiyahaas waxay aada u, maxaan ku idhahdaaye, aragtiyahaas waxay ku jiraan ood ku fahmi kartaa kitaabkan aan turjumay, Aragtida Lowska. Haddii aad iibsato kitaabka ama aad hesho, meel kastaba ka helo, maxaan ku idhahdaa, kitaabka haddii aad akhrido, aragtiya wax badan oo, maxaan ku idhahdaaye, aad liqday iyo wax badan oo ku saaran buu kaa dejinaya oo aad at least filter garaysa. Kitaabkaas wuxuu kuu yacni wuxuu kuu diyaarinayaa waxaad qaadan karta iyo waxaad diidi karta kuu diyaarinaya. Bilaash iskagama aanan turjumin kitaabkaas Aragtida Lowska markii aan turjumayay. Marka qodob ka mid a qodobadiisa oo odhanaya baa jira: hadafka saxda ahaa intaad ka leexisid aragtidii saxda ahayd in aad meel kaleto ku jihaysid, adigoo doonaya in aad tanna qariso, tanna aad dadka ku maran habaabiso. Marka gabadhan ifsaadul mar'a, gabadhan ninkeedii iyo caruurteedii maatada ahaydba, maxaan ku idhahdaye, halaaga u horseeday baan idiin sheegayaa. Intaan yada loo imanin, inta, maxaan ku idhahdaye, lasoo maro ayaan idiin sheegaya. Kow, gabadhan marka gabadhan inta aan loo imanin waxaa lasoo maraa oo heshiisyo lala soo galaa boqor, maxaan ku idhahdaye, nimanka boqorada ah ama madaxweyneyaasha ee dunida Islaamka ah ee aad ku indha kuulato ayaa, maxaan ku idhahdaa, heshiisyo maslaxadeed lala soo galaa ama isweydaarsi maslaxadeed, because ayaguna maslaxad bay kaa leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, kuwana maslaxad bay kaa leeyihiin. Marka ayaga waxay maslaxadooda dartood waxay fududeeyeen horta in lagu yimaado ama wadankaaga la burburiyo ama laguu soo galo. Yaa lasoo maraa horta? Kow, waa qolo group ah oo lab ah oo, maxaan ku idhahdaa, madax ah oo heer caalami ah oo rag ah baa lasoo maraa. Waa gabadhan yar inta loo imanaya baynu sheegaynaa. Gabadhan, maxaan ku idhahdaa, sideedda qodob aan raggu ku jirin, iyada keliya, maxaan ku idhahdaa, qayb ka ah ee dumar ah ee gacanta lagu fiiqay ee raggii iyo caruurtiiba halaagaysa baan sheegaya. Horta kow waxaa lasoo maraa boqoradaa lasoo maraa, boqorada kutubtan qoray ayaa lasoo maraa ama manhajyadan diyaariyey inagana inagu sadaqaystay ayagaa lasoo maraa. Labo, waxaa, maxaan ku idhahdaa, lasoo xulufaystaa kooxaha fallaagada ah ee, maxaan ku idhahdaa, wadanka banaanka ka jooga ee doonaya wadanka inay burburiyaan ama ay ku duulaan. Leanna banaan in lagaaga yimaado way adag tahay. Waa in horta adiga awoodaadii oo banaanka kala qaybsan oo banaanka joogto in lasoo raaca. Shalay markii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Siyaad Barre dhacaysay, yaa banaanka joogay? Siyaad xilligiisii Caydiid baa joogay, waxaa joogay Cabdillaahi Yuusuf baa joogay, Cigaal baa joogay. Asnaamtii quruxda badneed ee aad haysateen kuwaa weeye horta kuwii lasoo maray ee saanad la siiyey, ee hanti la siiyey, ee layidhi, maxaa ku idhahdaaye, maslaxado gaara baa leedihi, soo maaha, oo wadankan ku aadan haa, annaguna maslaxado kaleeto waaweyn. Anigu ma diidaya ina, maxaan ku idhahdaa, shisheeyahan ku imanaya wax ku siinaya inuu maslaxad kaa leeyahay, ma diidaya taa. Laakiin maslaxaddu yaa la isticmaalaa ayaa laysku haystaa, yaa laga been abuuranayaa oo laga leexinayaa hadafka iyo yaa ise laga leexinayaa. Taa weeyaan aniga waxa aan ka doodaya raba inaan ku fahansiiyo. Marka asnaamtaadii, maxaan ku dhahdaye, dibad joogga ahayd ee waddanka kusoo duulayay la isticmaalo ee awood la siiyo, sidii xarakadii maajada ee, maxaan ku dhahdaye, uu filosofkan filosofia orane camiilkii Sovietiga markuu sharxayay sida wadamo loo burburiyay markuu ka sheekeynayay, wuxuu isticmaalay xarakadan, maxaan ku dhahdaye, Jabanisku ay isticmaalaan ee maajada. Marka feer marka aad ridaysa, wuxuu kuleeyahay feerkii hortiisa adoon istaagin waxaad u baahan tahay inaad halkaa qabato, maxaan ku dhahdaa, dhudhunka. Marka aad support garanayso, dhudhunkaad qabanaysaa ilaa ay derbiga kusoo gadho. Yani awooddii ayadu ku socotay baad awood ku daraysaa, derbigaad kasoo jaraysaa. Xarakada saasay, maxaan ku dhahdaa, u shaqaysaa. Marka dadkan in ay kusoo galaan adiga ay wax kugu sameeyaan way adag tahay, laakiin yay isticmaalayaan? Aslaamta dibadda fadhiday aad jeclayd, maxaan ku dhahdaa, ama wadanka burburiyey, kuwaasaa la isticmaalayaa. Ayaga, maxaan ku idhaahdaaye, awooddii gudaha soo gelinaysa. Marka yaa la isticmaalay? Qoladii labaad oo lab ah baa la isticmaalay oo gudaha wadanka ah. Yaa ku saddex ah? Deymo ama deeqo waxaa la siinayaa ayaguna, maxaan ku idhahdaye, danahooda gaarka ah fulinaya madaxda Xasan, Saciid, Cali, kuwa maxaan ku idhahdaa Axmed, kuwa hadda maamul goboleeda idiin jooga, kuwaa weeye kuwa saddexaad. Waa qolada saddexaad ee hantida la siiya bilaashka ah. Professorkan hadda dunida haysta ee arrimaha siyaasadda saadaaliya ee Shian, waxaa jirta, maxaa ku muxaadaro cajiiba uu leeyahay. Isaguna wuxuu ka sheekeynaya markaad rabtid qolo inaad dumisid, maxaad rabtaa inaad isticmaasho? Lacag bilaasha sii, lacag bilaasha ku qarqi, lacag bilaash ah sii. Marka qofka haddaad doonaysa in aad destroy garayso, lacag sii. Bangiyadu waxyaabahay u jiraan saas weeyaan. Qofka haddaad rabto inaad nolosha ka jirtid, lacag sii. Haddii aad rabto inaad nation burburisid, lacag sii fara badan. Lacagtan deymahee la siinaya ee marka ay laga goostana abaaraha ay u dhammaanayaan, lacagahaas qolada saddexaad ee qaadata ee Xasan iyo Cali iyo Axmed leh waxaa weeyaan waa lab, waa qolada saddexaad. Qoladaas waa qoladii saddexaad, iyaguna waa qoladii saddexaad ee soo geliya islaanta, maxaan ku idhaahdaa, Jigjiga joogta ama Boose joogta, qoraxda caanaha la fadhida, ee beri ka maalin la dhihi doono kootadaada u dagaala ama gudniinka fircooniga ka hor imo la dhihi doono, ee maxaan ku idhahdaa adduunka muslimiinta ah qayb ka noqon doonta burburkiisa. Horta saddexdaa dabaqadood ee nimanka ah ayaa loo soo maraa. Dabaqada afraad waxaa weeyaan ee nimanka lasoo maro waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, la kiraysto ee maxaan ku idhahdaa ama la laaluusho, ee maxaan ku idhahdaa ama askar ah ama askar lagu sheego ama calooshood u shaqaystayaasha. Iyaguna waa qolada afraad oo waa lab. Si islaanta loogu yimaado, islaantaynu ku soconnaa moogta ifsaad almar ah ee caalam alislaam uu ka qaylinayaynu ku soconnaa. Ifsaad almar ah saynu u gaadhno, qoladii afraad weeyaan qoladaasina oo iyagana lasoo isticmaalay. Maxaa imanaya marka? Oday dhaqameedkii oo isagana, maxaan ku dhahdaa, beeshiisa la laaluushay, because wuxuu odhanayaa Boosaaso ha iga soo gelin, anigaa guddoomiye ka ah, ama anaa, maxaan ku dhahdaa, qabiil hebel baa ugu badan oo anaa jooga u odhanaya moogta. Isagana marka waa in la laaluusho. Halkaa marka ay marayso, beledii baa marka ballanta gabadhii, maxaan ku dhahdaye, caruurta iyo ragga burburinaysay. Ragga shan afarna ay ugu waaweyn tahay oo marxaladood oo stage oo ragaynu kasoo gudubnay. Markaasaa ninkii miskiinka ahaa, halkan waxaa lagu sheegaya inuu miskiin yahay oo naagtani ay fasaadiso ayaa lagu sheegaya. Si fiican haddaad u arki karto. Marka isagii baa loo imanayaa, yaani laga soo gudbay shan dabaqadood oo isaga ah baa laga soo gudbay. Halkaasa marka gabadhii loogu yimaadaa. Puntland marka la joogo ama Jubbaland la joogo ama Hirshabelle la joogo ama Xamar la joogo, waxaa jira lacagahan deymaha ah ee wadanka la siiyo iyo lacagaha NGO-yada la siiyo, shaqooyinka lagu qabto, qaab ay kusoo gaadho gabadha adduunka o dhan. Hadda Soomaaliya o dhan ay ku xanaaqsan tahay ee la dhaho FGM-ka lacagta lagu siiyey inay kaga hadasho, ma annaga beerna loogu falo la dhaho, qaab iyadana loogu yimaado baa jirta. Marka aniga oo kale, gabadha Soomaaliyed waa anoo kale oo miskiin ah, maxaan bedeli karnaa? Maxaan dhibaateyn karnaa? Boqoradii iyo madaxdii adduunka islaamka ma aha, maxaa ka dhahday, madaxdii Soomaaliya joogtay ma aha, hogaamiye kooxeedyadii banaanka u baxaya hebel iyo hebel ahaa ma aha, askarigii caloosha ushaqaysta ahaa ee ninkan, maxaa ka dhahday, qoriga ku ilaalinayay ma aha. Marka intaasoo ragga soo maraan ee intaasba falladhkooda soo qaataan, laaluushkooda ay qaataan, ee maamadii miskiinada aheed oo aasiyoo kale aheed oo injiga, maxaa ku dhahay, caanaha la fadhiday loo yimaado, maxay dumin kartaa? Kaas wey waxaa kutubteena ku qoran. Marka ama gabadha miskiinada ahee, maxaa ka dhahday, qolka Sacuudiga kaga xaraysan ama qadaamo dhergaanka ahee Masar joogta, maxay dumin kartaa? Maxay dumin kartaa? Weligeed, maxaa ka dhahday, madaxweyne wadankeeda kamaysan noqon, oday dhaqameed maaha, oday diimeed maaha. Aniga maanta marka mashruuc laysiiyo, waxaan bedeli kari laahay, maxaan ku dhahday, gudniinka fircooniga oo gabdhihii yaryaraa ay u dhammaanayaan ayaan bedeli kari lahaa. Waxyaaba igu kalifay kitaabkan in aan qoro, qisooyin badan baa iga soo maray, qisooyin badan baa iga soo maray oo, maxaan ku idhaahdaa, xanuun badan. Ma bedeli karo 20 oday oo ka ugu sarreeya uu, maxaan ku idhaahdaye, PhD yahay ayaan, maxaan ku idhahdaa, 2020-kii markaan isla kuliyaddan markaan bilaabayay bay ahayd aan la fadhiista. Waxaa loo ololeynayay, maxaan ku idhaahdaye, xeerka in lagu daro gudniinka fircooniga in la joojiyo.
20kii oday wadaadada ahaa oo PhD iyo master iyo kulli isku wada jiray way diideen. I asked them one question. I asked them one question. Waxaan idhi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu maamada wadada wax ku gudaysa uu soo maraya ama buul ha kula jirto, horta wado wax gabar maba lagu guday, hataa buul kula jirtay qaylinaysa uu weydiiyey, ay tiri waxbaan gudayaa. Taas waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed gabdhihiisana inaanan gudaynin, haweenkiisuna aan la gudaynin oo la silcinaynin. Maxaan ku dhaha, Qurayshna ay xeer iyo dhaqan u lahayn. Dadkii la deganaa ee hadday doonaan, maxaan ku idhaahdaaye, reerkii xilligaa joogay, maxaan ku idhahdaaye, Banu Qurayda iyo dadkii la deganaa ahaa ee laga yaabo in, maxaan ku idhahdaye, ay Fircoon ka dhaxleen dhaqankan ayaa laga yaabaa inay lahaayeen. Haddaad ijtihaado ya, haddaad ijtihaado, soo ma aaminsanid inaad, maxaan ku dhahday, haddaad asiibto laba ajar leedahay, haddii aad khaladana aad hal ajar leedahay? Gabdhaha ilaa iyo, maxaan ku idhahdaye, intaasoo qarni u baaba'aya gudniin dartiis, maxay tahay sababta aad uga bakhiilayso hal ajar oo aad weyday? Ila waabaad badbaadisay. Gurigii Nebigana kamay jirin, Qurayshna kamaysan dhex jirin oo, maxaan ku idhahdaaye, aynu follow garayno, Nebigu aynu follow garaynona kamaysan jirin. Markay Madiinu kusoo degay, gabdhaha Sacuudiga, maxaan ku idhahdaa, lama jarjara lamana gudo. Xagee baad kala timi? Nebiga aad raacsanayd ba waxaan haddayna gurigiisi ka imanin oo ayna jirin, oo xataa aad leedahay shumi walaa tanhaki xadiiska ah wadduu marayay, intaasoo dad baa la deganaa oo dhaqamad kaleeta haystay, hadday doona dhaqankii Fircoon haystay. Xataa haddii ay jirto xadiiskaas waa daciif. Xataa hadduu xadiiskaas saxiix yahay, meel kale oo gudniin kaga soo arooray, maxaan ku dhahday, kitaabka iyo sunnaha toona ma jirto. Maalintii marka aan weydiiyey sheikha ugu weynaa oo fiqh almuqaarin ku takhasusay, BSU dhigayay, aad bu, maxaan ku idhaahdaaye, si aad u kulul oo quursila oo foolxun buu iila hadlay. "Or diintaada baro," igu yiri, "or diintaada baro." Diinteeda waa aqaanaa, laakiin wuxuu ka wadaa yaa ku dhegaysanaya? Even if you are thinking, haddii xataa maskaxdaadu ay fikeri karayso. Yacni waan xujeeyey, qabkiisiibaa wuxuu dareemay inuu khaldan yahay, laakiin wuu mayal adaygaya. Wuxuu ku mayal adaygayaa in, maxaan ku idhaahdaaye, qabka, maxaan ku idhahdaaye, ana alaclaa min ashaydaan. Qabkiisa wuxuu u diidayaa mas'alo saxa in aan kala hadlay, in aan xujeeyey buu qabkiisu qaadan waayey. I'm PhD holder, fiqh almuqaarin baa kusoo takhasusay. How you dare in aad i weydiiso su-aashaas dadka dhexdiisa? Ilaahay miyaadan ka baqaynima? Dadka dhidhimanaya dembiyadooda, maxaan ku dhahdaa, maalinta qiyaama miya laydinma horkeenaya miya? Gabdhaha yaryara laga yaabo inay dhiigbaxas u dhintaan, ama caruurta laga yaabo intay dhalan waayaan inay dhintaan, laydinma weydiinaya miya ajashaas? Sida iigu jawaabay waxay ahayd si cajiiba, laakiin thank you so much, waxaad i bartay wixii aan aqaanay ama diinteeda inaan intaan barto aan ku dhiirado. Adiga waxay kaa ahayd in aad icariso, cidina i dhegaysanaynin, inaad adigu tahay al aamir wanaahi, maxaan ku dhahdaye, dadka lixda xildhibaan ah oo meesha, maxaan ku dhahdaye, mushaharka ku qaatana aysan ahayn dad, maxaan ku idhaahdaye, shaqadoodii, maxaan ku idhaahdaye, qabsanaya ayna ahayn. By the way, adigoo oday diimeed ah ama laga yaabo mas'alad ka mid ah masaa-isha dhan oo, maxaan ku idhahdaye, culumta Islaamka ama culumta adduunka dhan taalla mid ka mid a, adigoo, maxaan ku idhahdaa, soo naqliyey, xataa haddaad fahantid, because waad isbedeli lahayd, ayaa, maxaan ku idhaahdaye, ayaa fadhiya, huwiyadaadii baa fadhida, maxaan ku idhahdaye, miiska baarlamaanka. Waxaan adigu aadan dhihin iyagu meesha maxay ka joogaan? Qof kasta wuxuu hayaa Soomaaliya shaqo aan shaqadiisii ahayn. Waxay ahayd culimo haween ah iyo culimo rag ah oo baarlamaan ah in meesha la fariisiyay ahayd, oo diintana yaqaana, sharci dejintana yaqaana. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa 60-ka inaan hal qof kaga jirin, haweenna hal xaboo yaxyaxaysa marka ay 59 nin dhex timaado, oo aan, maxaan ku idhahday, hadday doonto aan, maxaan ku idhahday, aqoon basic-ga marka laga yimaado maahane, aan aqoontii meesha looga baahna at least aan lahayn baa imanaysa oo kusoo baxaysa xilka, oo yacni maqaarsaar ahaan lagu nashqadaynayaa oo lagu qurxinayaa oo lagu barxayaa 59-ka nin ilaa heer Soomaaliya. Waxna ma bedeli karaan, xataa hadday aqoon u leeyihiin waxba ma bedeli karaan, because of Haddii wax la bedelo, waxaa laga hor imanayaa masraxadihii nimanka. Oday diimeedka masraxadiisu ilaashanaya. Marka ay miis la soo fadhiistaan, maxaan ku dhahday, oday diimeedka iyo oday dhaqameedka iyo odayga siyaasadda, markay miis la soo fadhiistaan, midka kaleeta wuxuu ugu jawaabo waa la yaqaanaa. Bariiska iyo hayga ciidan kaaga kaama ciideynaya. Hadda intaasoo, maxaan ku dhahdaa, dad xasuuqo, anigoo ah odayga siyaasadda, hayla hadlin. Adigu marka aad, maxaan ku dhahdaa, bariiska aad ku raadsanayso diinta intaasoo dad oo, maxaan ku dhahdaa, la xasuuqayo, aad diinta u adeegsan, miyaan kuugu imaadaa? Waa may. Adigu marka aad dhaqanka, maxaan ku dhahdaa, aad wax ku halaagayso, miyaan kuugu imaadaa? Waa may. Shaqada inoo kale leexi. Taas wayta waddankeena ka socota. Laakiin annagu hadda waxa aan u hadlayno oo aan u dagaalamayno oo aan yididiilada noogu jirto waxaa weeyaan, 50 sano oo soo socda ma isbedeli karnaa? Hadda annagu tagnay, jiilka nagu sii xiga tegayay, jiilka ku xiga, haddii aynu sii deganaano Bariga Dhexe ee iraahdee, haddii aynu sii deganaano Geeska Afrika oo dad inaga haraan oo haween inaga haraan, nolosheena ma isbedeli kartaa? Mid ka duwanta aynu maanta ku jirno ma ku jiri karnaa? Taas weeyaan tan anaga maanta, aniga ama dad kaleto ila mida, ta maxaa ku dhahdaa maanta ka hadlinaysa waa taa. Haddii aan wadciga maanta lagu jiro aan isku dhiibnay, mustaqbalka maaha inaan isku dhiibno. Haddaan anigu isbadbaadin karin, anigu isma badbaadin karayn, gabadheedana ma badbaadin karo hadda, laakiin gabadha ayeeyada u ahay ama tan macooyadu ahay ma badbaadin karaa? Taas wey waxaan ka fekerayo, taas wey waxaan ka fekerayo. Marka qof walba sida uu doono ayuu ugu shaqaysanayaa waxa uu markaa gacanta ku hayo. Mar walbana xasuusnow hadafka saxda ah dhammaan in muslimiinta laga leexiyey oo hadaf aan hadafkii ahayn lagu leexiyey. Ama ha noqdo, maxaan ku dhahday, haweenka iyo la dagaalanka iyo haweenka iyo dagaalka lagula jiro ha noqdo. Haweenka haddii aan la burburin, mujtamacyada lama burburin karo. Asal bay u yihiin mar walba, maxaan ku idhaahdaye, xadaaradda haweenku, xadaaradaha iyo jiritaanka iyo, maxaan ku idhahdaye, mustaqbal ee qowm ama ummad asal bay u yihiin. Taas way loo ataagaya, maxaan ku idhahdaye, kutubtaadibaa, maxaan ku idhahdaye, lagu maldahaya. Halkaa way halka lagaa haysta. Marka xagee layga haystaa? Intaasoo dhan baasanaan fakerayay, waxaasoo dhan waa isku daynay. Mililka guntuu yaalaa, inaad u daadegtid weeyaan. Inaad u daadegtidna completely madaxan kugu rakiban waa inaad halkaa soo dhigtaa, madax kaleeto waa inaad gashataa. Indhaha sida wax u eegi jirta si ka duwan waa inaad u eegtid. Waan ku dheeraaday cajiladan, aad baan idiin salaamaya.